Taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda. Dadkaa la dulmaayo dulmigooda asagoo gardarre yahay.
Qofkan leh ha guuleystaan waa Muuse Biixi Cabdi oo laga keena muuqaal xilligii madaxweynaha uu ahaa isagoo garab taagan Falastiin. Maadaama Ciro madaxweynihii ka horreeyay oo saan dhahaya, Ciro maxaa bedelay? Waxaa kula wadaagi doonaa saddex arrin oo Muuse Biixi uu ka diiday Israa'iil xilligii Somaliland joogay. Saddexdaas qodob ma aamini doontid. Haddii xataa Muuse Biixi aa qof xun ka aaminsanayd, wixii maanta ka dambe waa aamini doontaa. Sidoo kale shacabka Somaliland oo bilaabay inay kasoo horjeestaan Ciro ayagoo leh walaalow naarta hanagu hogaamin, kuma taageersanin.
Madaxweyne, ictiraaf jahanabo u geli mayno oo cadaab ku mutaysan mayno oo aakhiradeeda ku seegi mayno oo diinteeda uga bixi mayno.
Soo dhawaada. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinta Ciro iyo Israa'iil. Somaliland xataa badhehna arrinta Ciro unbay u dhexeysaa. Muuqaalka noo like garee, channel subscribe saar, qaybta commentiga ra'yigiina muuqaalkan like badan gaarsiiya insha Allah. Waxaan ka mahadcelinayaa sida joogtada ay la socotay ayna muuqaalada maalintii inaan shan idin soo dhigo kama daali doono. Haddaba saa ognahay, Ciro wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay taariikh madow galo oo ah inuu Israa'iil tago, magaalo Quds la dhaho, masaajid barakeysan ku yaal oo xataa gaalada ka xishootay inuu safaarad ka furto, ayadoo dad qof kasta iska diido oo dhahay ana safaarad meeshaan kama furinayo, halaaga ka baqaa. Isagaa u bareeray, isagaa ka furtay. Haddaba maadaama hogaamin noocaas oo noqdo, waxaan eegeynaa madaxweynihii asi ka horreeyay siduu ahaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la keenay muuqaal 2016-kii ninkii ahaa Muuse Biixi oo leh waa garab taaganahay shacabka Falastiin, Qudusna ha xorowdo. Qudus oo leh ha xorowdo waa tan hadda Ciro uu safaarad ka furanayo waay. Muuse Biixi uu diiday. Saddex qodob oo Muuse Biixi Israa'iil ka diiday kula wadaagaya. Intaan kula wadaagin ka hor, horta aad daawana muuqaalka Muuse Biixi Cabdi.
Waanu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda. Dadkaa la dulmaayo dulmigooda asagoo gardarre yahay.
Horta Muuse Biixi geesi waaye, maadaama go'aankan uu ku hadlay, horta go'aan geesinimo leh waaye. Wuxuuna si cad u garab istaagay shacabka Falastiin. Waxaa leeyahay marka sida New York Post ee soo daabacday, xilligii uu joogay Somaliland Muuse Biixi, Israa'iil u imaaday saddex jeer ay u imaadeen. Waxay u soo bandhigeen heshiisyo. Waxaa la leeyahay lacag malaayiin qaado, Somaliland Israa'iil saaxiibeen noqonaya, ku aqoonsanaynaa, safaarad Quds ka furo. Sidaas Ciro la dhahay, wuu diidaa la dhahay. Muuse Biixi wuu diiday. Wuxuu dhahay aniga isma soo galno, aqoonsiga rabta nasii, heshiiskiisa ma qaadan kari. Dad badan waxaa jira marka Muuse Biixi nin xun ka aaminsan, waxyaabo kale ku dhaliil adag ku taala, laakiin Muuse Biixi ogow Yuhuud waa neceb yaa. Waxa keliya uu ku fiican yahay intaas waay. Wuu diiday heshiiskaas, banaankaas uu ka istaagay. Kadib markuu baxay, Ciraa imaaday, Cira ay u tageen, waxay siiyeen dhag. Ciraa wuxuu aqbalay heshiiskii uu aqbalay oo Muuse Biixi uu diiday. Halkaas waxaa ka cad markeeda qofka geesiga aa dhigi kara Muuse Biixi waay, ninka Yuhuudda iska diiday, iska fogeeyey, soo dhaweysanin. Somaliland intaas sanay dhisantaa, weligeed Yuhuud ma aadin Ciro ka hor. Hadda marka waxay u aadeen, waxay arkeen nin jilcan, masaakiin ah, doqon ah, sida dameerkii camal haddii la yac wadada maraayo oo sida eygi loo hogaami karo waa Ciro. Runtaa fiican mugtee. Haddaba Muuse Biixi xalay wuxuu soo dhigay Facebookiisa, haddaa tagto waa arkaysaa qoraalkan, ase u hambalinaya dadkaas maadaama sanadka cusub 1448 hijrada uu maanta ku yahay. Wuxuu dhahay kula caam wa antum bilkhayr, khamiisoo wataa. Wuxuu leeyahay waxaan halkan dhambaal hambalyo uga dirayaa curashada sanadka cusub islaamka 1-da bisha Muxaram 1448 hijriga awgeed dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan shacabka Somaliland meel kasta ay joogaan. Marka ninkan horta ninkaan ma xumeen, ninkaan dhanka diinta ku fiicnaa, waxyaabo kale uu geysta way jiraan, dagaalka Laascaanood oo kale, waxyaabo badan oo laga baaqsan karay, laakiin dhinaca haddaan fiirino qabka asaa fiican. Dhinaca kaleeto shacabka Somaliland waxay taagan yihiin Cirow naarta kuu kala yaaba, anaga waxaan kugu taageersan.
Madaxweyne, ictiraaf jahanabo u geli mayno oo cadaab ku mutaysan mayno oo aakhiradeeda ku seegi mayno oo diinteeda uga bixi mayno, sida uu wasiirkaaga arrimaha dibadda ay ku gara fadhiyaa hore uu noogu sheegay. Isagaa noo sheegay, wasiirkaagaa noo sheegay oo yidhi ictiraaf jahanabo u geli mayno. Waxaanaad maanta waddaa, madaxweyne, waa maxay? Weliba waxaad maanta qiratay inaad Octoobar 2025 aad timid, waana kheyral dastuuri, waa dastuur jabin iyada laftirkeeda. Madaxweyne, dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre la shaqaynaysay adiguba hal aayad ah oo ay burisabay halaaggaa maanta 24-ka sanna ay ka soo wareegtay ee Soomaali haystaa halkaasu ka yimid. Waa dowladdii Maxamed Siyaad Barreed ka mid kahayd adigu, weliba wakhtigaasi xil baad ka haysad wakhtigaa dowladdaana. Hal aayad ah oo ay jabisay ayaa halaagga ilaa iminka Soomaali ku socdaa halkaasu ka yimid.
Madaxweyne, waxaan hadduu wax wanaagsan yahay ood waddo oo diinteenna ay ogoshahay, maxaa dadka Hargeysa loogu xidhxidhayaa? Maxaa qofkii hadlaba askarta loogu dirayaa? Maxaa ummadda loo ugaarsanaya, madaxweyne? Maxay tahay sababta ummaddii loo ugaarhsanayaa ee har iyo habeen loo eryanayaa ee dadkii looga hadhlaya? Maxay tahay hadday waxaan wax wanaagsan yihiin labadaa? Waa baadil, waa baadil, waa diin la'aan, waa diin la'aan. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay inta yar Ilaahay kuwa naga dhigay inta yar xaqa sheegaysa. Ilaahay baanu ka magan galnay. Ictiraafkana sidaa uu wasiirkaaga ku garab fadhiyaa uu hore u sheegay, jahanabo u geli mayno. Isaga wax iminka dooriye garan maayo, isna Ilaahay ha soo hadeeyo. Laakiin madaxweyne, taariikhaha isbedelaya oo dhani, islaamnimada kufriga waxa ka yimaada oo dhani, tan ciqaab weyn buu Ilaahay ifka ku maraya, dadka aakhirana way sugtaa. Geedka aad beeratana waa kii Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay ku meeraysan doonaan jahanaba ku meeraysa. Adiguna waan ku leenahay, madaxweyne, waxaad waddaa hadduu wax wanaagsan yahay, ummadda Hargeysa laguma ugaarsadeen. Shacabkana waxaan leeyahay, waa ictiraaf, waa ictiraaf. Qofka ka hadla ee waar Ilaahay ka yaabayd idhaahdaa, afka ha kaga boodinaya, shaydaanka iska naaro. Oo sida uu wasiirka arrimaha dibadda ee hadda la socdaaba uu inoo sheegay, jahanabo u geli mayno. Ilaahay baynu ka magan galnay. Ictiraaf inaga maqanna muu jirin, xorriyad baynu haysanay, ummadda waynu la ganacsanaynay. Albaabkani waa kii inoogu dambeeyey buu noqonayaa. Meel dambe inoo noolaanaysaa ma jirto. Meel ku sii qorta maanta. Anigoo iminka waddan gaalaad dhex taagan oo idinkala hadlaya ayaa haddana diintayda u madax bannaan oo aan diintayda aan lagu wax hadal aanu kaga jirin. Maxaa sababay in Hargeysa qofkii xaqa sheega lagu xidhayo? War Ilaahay ka yaaba laysku xidhayo, maxaa sababay? Maxaa sababee keenay? Haddii waxaan wax wanaagsan yihin, maxaa keenay? Idinkulama soconnaanu leenahay, idinkuma taageersanin baanu leenahay.
Wuu saxan yarkan. Weligaa hogaamiye xun hadduu ku hogaamiyo ha raacin, dartiis naarta ku geli kartaa dartiis. Waxaa jirta qiso oo ku jirto Suuratu Maa'ida, haddaa akhrisid qisadaas way fahmi kartaa. Waxaa jiray boqor xunaa jiray oo aad iyo aad u xun oo dhaqan xun oo dadka dhammeey jiray oo qofkii taageersaneen. Boqorkaas qabiilkiisa way wateen, in adeeg ku wateen, nin dad dilaya waaya way wateenba. Kadib halaaga ku dhacay boqorkii iyo qabiilkiisa, wax dhan waa la halaagay wixii taageersanaa. Haddii marka adi Ciro ammaan taageeris aa leedahay, Soomaali ahaan ku taageera, qabiilkayga waay, ogow haddii Ciro booska oo naarta ku leeyahay dhinaciisa hay gelaysaa. Haddii kale saa camal ninkan oo beri ka noqday, aniga beriyaa ka adhe inaa beri ka noqotaa kuuran, waxaanoo kale ha gelin. Marka warkaas xaalad halkaasay maraysaa. Ila daawada bal iminka muuqaalada ugu dambeeya arrinta ku saabsan. Markaa dhamaysatay muuqaalkan daawaday, hal wax ka dhaca.
Ummadda islaamka waxaan leenahay, gaal baa siidhi nala cararay biib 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 oon qof islaama oo isaaqa oo Soomaaliya aanu moodnay. Bal marka ugu horeysa Sheekh Mustafa Ismaaciil Xaaji Haaruun aan dhegaysanno wuxuu qadiyadan ka qabo.
Yaa sahyuuniya markaynu nidhaahno, waxa sahyuuni ah cid kasta oo aaminsan in waddanka Falastiin la yidhaahdo Yuhuud la siiyo oo dowla qowm.
Waxyaalihii ugu badnaayee markaan yaraa aan maqlay waxay ahayd Madaxweyne Siyaad Barre, la naxariistii jannaha ka waraabiye, diinta ama Qur-aanku wax ka sheegay bay idhaahdeen odayaashii waxwey waxaa ka sheekayn jiray. Laakiin Sheekh Mustafa Ismaaciil Xaaji Haaruun oo looga baran been, taa beddelkeedu wuxuu sheegay inuu gaalada necbaa Siyaad Barre, isla markaana uu dalka iyo dadka iyo diintaba uu doonayay inuu horumarsiiyo oo wax u qabto, sida halkan idinka muuqata.
Laakiin in Soomaali weyn la raadiyo, dee dagaalaabuu u galay, waa u halgamay, Soomaali weyn buu raadacaynayey. Waxbarasho iyo cilmi in kor loo qaado, af Soomaaliguu qoray, jaamacaduu furay, iskuulluu badiyey, cahdigiisii wax badan buu ka geystay oo horumar buu raadinayey in la xoroobo. Isagu wuxuu arkay reer galbeedka iyo kuwa in laga xoroobo, shuuciyadda lala xidho.
Annagu waxaan nahay 6dii milyan ee odaygaa dhukuran oo afkooda ku hadlayey ee uu shalay tole qoladaa nacdala lagu suuroonayey. Afkayga kuma hadli karo. Ummad islaam baanu nahay, ummad Soomaaliyeed baanu nahay, isirkayga iyo sinjigayguna waa Soomaali, islaam baanan nahay annagu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, waxaanaad samaysay waa kugu keligaa, kugu keligaa. Annagu kuma jirno, beri baanu ka nahay. Beri maalinta aakhire waxaan la soo xaadirinaa inuu beri ka nahay. Waa kugu keligaa. Meeshaas nacdashu ku socotee ummadda Ilaahay oo dhani ay ka soo horjeedo, gaal iyo caddaanba waa laga soo horjeeda. War gaaladii baa diidan, Shaqada saaka markaan nimid baan lagu yidhi, "Welcome, welcome, kusoo dhawow." Reerkii waad ku biirteen baa la inaad saa madaxa tidhaahdaan baad heer maraysaan. Saan ku wuri, wallay ka tahay inaan ugu jiro. Si kastaan qadiyadda Somaliland niiga dhaadhicinayay arrinkaa, laakiin kale kuma jiraan ku dhaha, ma garatay? Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, waa kugu keligaa, aday ku taala la badaalo. Somalilandna wixii raacsan oo dhan nacdal basaa saaka ugu socota, bac bac bac, dhakada kala dhacaysa. War gaaladii waxay ka xishoodeen, ummaddii gaalada aan la shaqaynay ka xishoodeen, waxaan doonayaa annaga ku dhiirano. War Ilaahay baa waxina siinaya, Ilaahay baynu weydiisanaa wax khayr qaba aynu ku farxano, qadiyadda aynu ilaalinayo qarankaba. Laakiin tani mid la isku daawan karaya maaha. Kule indhahan xalay ilya baal xalay waan isku keenay, xalay toole waaba seexan waayeba, xaggan isku rig, xaggan isku rig, xaggan isku rig. Waanu beri baan ka hay saakaniyo habeen dambe saan u seexdaan rabaa niyo. Ilaahayna waxaan leeyahay, Ilaahayow iguma ogidniyo meeshaan nacdashu ku shaqoto gaal iyo ummad iyo muslim bay kasoo horjeedaan.
Waxaan idiin sheegayaa, diintiinnii iyo dhaqankiinnii iyo dadnimadiinniiba waa lagu soo duulay. Ninkaasi koofiyaddii yarayd bay u xidheen, gidaarka la taago ayay taageen. Mudaharaad a airportka isla dul taagtaan ninkaasi aanu ka soo degin garoonka Hargeysa. Waa dad islaamatihiin wey, dad islaama oo inuun waxuu idinku hadheen. Haddii kale waxaad u diyaar garowdaan ciqaabta Ilaahay. Taasi waa diinta. Ictiraafkaa yimi, wax la yidhahdo ictiraaf la yidhahdaa ma jiro. Niman iska qabanaynba. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Dad islaama baynu nahay, aan difaacanno diinteenna iyo dhaqankeenna. Ninkani Ibraahim Codis ayuu soo qaatay, waa islaam maaha. Imikaba waxaan idiin sheegayaa, waa inaa mudaharaad cid iyo dhula aa kala hor tagtaan. Imikaba waxaan idin leeyahay, Isaaqow, ninkaasi waa inaad sida ugu dhaqsaa badan leh markuu soo noqdo mudaharaad cid iyo dhula oo difaac diineeda. Culimadana waxaan leeyahay, culimoy, waad aragtaanoo waxaani farii bay ka baxeen. Waa inaad shacabka hor kacdaan, shacabka waa inaad hor kacdaan. Ninkii masaajid ah iimaan ka ahowba inta masaajidka ku tukanaysa dareeri.
Deni iyo Xasanna hal baan leeyahay, Soomaali weynna hal baan leeyahay. Marka sii gudbiya insha Allahu, meelo dhaadheer geeya. Ciro waxaan leeyahay, waxa weeye, Cirow, Israa'iil baad magan gashay. Waxa weeye, maxaa ku lahaa, Yuhuud baad isu dhiibtay, Ilaahay cadhadiisaa dooratay. Annaguna Ilaahay baanu leenahay, Ilaahay baanu leenahay, Islaamkaanu leenahay, Soomaali weyn baanu leenahay. Waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, halkaa taasaa inoo dhexaysa, taa ayaa inoo dhexaysa insha Allah bismillaahi kariim. Guushana waxaa iska leh ehlulxaqaa iska leh. Waa inaad taa ku biyacabtaa insha Allah bismillaahi kariim. Netanyahuna waxaan leeyahay, Netanyahu wuxuu yidhi "No divided", maxaa ku dhahdaa, Somaliland, no divided, maxaa ku dhahdaa, Israel. Waxaan ku leeyahay, Netanyahu, you are nothing. Allaale waxaa tahay ma jirto. Waxa weeye, jaaniskii fursadihii Ilaahay ku siiyey wuu dhacay, wakhtigaagiina waa gebagebo. Waxaana fashiliyey oo ku fashiliyey Xamaas, reer Qasaa ku xasiliyey, reer Qasa ayaa waxa weeye ku fashiliyey, oo maxaa ku dhahda, Xisbillah baa ku fashiliyey, oo waxaa ku fashiliyey, maxaa ku dhahda, Iiraan baa ku fashilisay, oo waxa weeye, maxaa ku dhahda, gabolkaagii waa dhacay baan adigana ku leeyahay. Waadna sii hoobanaysaa, laakiin ayaan dara waxay haysaa, waxa weeye, ninka wax kumooday adigoo waxa weeye, maxaa ku dhahday, sii hoobanaya, cidda wax kumoodaysa ayaan darro haysataa. Adigana intaasaan ku leeyahay, waadna arki doontaa waxa aan ku leeyahay, waadna arki doontaa insha Allah bismillahi kariim. Reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, reer Waqooyi Bari maanta ayay guusha ugu dhowdahay. Maasha mataa nasrullah, ina nasrallaahi qariib. Nasriga Ilaahay waa dhow yahay, markay ugu adag tahay baa nasriga Ilaahay ugu dhow yahay. Waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, isbahaysiyada iyo digdigta dhalanteedka ah ee indhasarcaadka ah, waxa weeye, wax allaale waa, maxaa ku dhahday, waa ma garanaysa, maxaa wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Waxaa laydinka baahan yahay oo aad ma garanaysaa idinkana waajib idinku ah, waxyaabaha aan taaban doono iyo meelaha aan doonayo in wax laga saxo waa in tallaabooyin deg dega laga qaada. Dhaqanka waxa weeye kala fadhiya ee qaarba calamada sitaan, Garaad Jaamac Garaad Cali.
Oo aan ogahay aad iyo aad aan u tixgeliyo, oo aan ogahay inaanu tareenka waxa weeye Waqooyi Bari aanu la socon, oo waxyaaba uu ku saxan yahayna ay jiraan, waxyaaba uu ku qaldan yahayna ay jiraan. Waxaan leeyahay tareenka Waqooyi Bari raac, raac tareenka Waqooyi Bari, oo waxa weeye maxaa ku dhahday taas Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku deeqsiiyo. Waayo duulaankan la wado ee Ciro iyo Israa'iil ay wadaan, dad baa inala wadaaga, dad baynu isku dan ka nahay. Haddaad dadkii ka tagto, xaggaad qabanaysaa? Xaggaad dadka geynaysaa? Maxaa ku dhahday ninka la yidhaahdo Garajaamacow? Waxaan kaloo leeyahay, ma garanaysaa, dhammaan dadka reer Waqooyi Bari, dadka reer Waqooyi Bari waxaa loo baahan yahay midnimo, waxaa loo baahan yahay dhig cusub, waxaa loo baahan yahay dhaqaala hur, waxaa loo baahan yahay waxa weeye maxaa ku dhahday in ma garanaysaa maxaa ku dhahday mabda adag baa loo baahan yahay, mabda adag baa loo baahan yahay. Reer Waqooyi Bari waxaan raacinayaa dadka waxa weeye maxaa ku dhahay reer Sheekh Isxaaq ee waxa weeye damiirka leh, ee diinta leh, ee iimaanka leh. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada Waqooyi Bari, ku soo dhawaada Waqooyi Bari baa laydinka soo dhawaynayaa. Waqooyi Bari baa dhulkiinnii ah, halkaa ku soo dhawaada, halkaa waxa weeye maxaa ku dhaha xarun ka dhigta, halkaa waxa weeye maxaa ku dhahday cadowga Ilaahay iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed baa halkaasaynu difaaca ka gelaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay waa inaad qorshahaas waa inaad qaadi kartaan, waa inaad xambaari kartaan, waa inaad ahdaafteeda yeelataan, waa inaad himiladeeda yeelataan. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana ha idin garasiiyo sidii aad ugu diyaar garoobadin casharkii ay dhigeen dhallinyaradii yaryarayd ee reer Waqooyi Bari ee waxa weeye ma garanaysaa mar keliya caalanka buluuggaa la soo baxay ee naftooda u huray ee dhagaxa tuurayey, hankii ay lahaayeen ayaa laga wada doonayaa reer Waqooyi Bari meel allaale meel ay joogaanba, dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan, taa ayaa laga doonayaa. Nimanka la yidhaahdo Sahyuuniyadda iyo Ciro labaduba waa fashilan yihin, waa indhasarcaad. Waxa weeye maxaa ku dhahay nin gowracangeeda kama waabto weeye waxoodu, waxa weeye qorax sii dhacaysa weeye. Waxaa la rabaa cagaha dhulka in lagu hayo. Gobonnimadu waxa weeye ama geesinimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo wey. Marka reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay waa inaad cagaha dhulka ku haysaan, waa inaad sadkaysaan, waa inaad qaada ahdaafta mabda'a waxa weye maxaa ku dhaha Waqooyi Bari iyo Soomaali weyn waa in guntiga loo maxaa ku dhaha loo xidho weeye insha Allah bismillahi kariim. Ilaahayna ha idin waafajiyo. Labada nina Xasan iyo Deni waxaan leeyahay, Xasan iyo Deni waa maxaa ku dhahday mid walba midka kale camalkiisii weeye. Xasanna waa Deni camalkiisii, maxaa ku dhahday Denina waa Xasan camalkiisii. Waayo waxa weeye maxaa ku dhahday way isdhaleen. Deni waxaa ina baray Xasan Sheekh baa ina baray, oo markiisii hore wasiirka qorshaynta uu ahaa xilligiisii hore. Denina waxa weeye Axmed Sheekh isagaa soo saaray oo riday waxa weeye maxaa ku dhahday walaalkiisii Farmaajo oo kursiga saaray oo maal ku bixiyey oo waxa weeye maxaan ku dhahdaayey ma garanaysaa maxaan ku dhahdaayey oo dhaqaale ku bixiyey oo wakti geliyey oo dhiig ku bixiyey, waatuu dadka ku leynayay. Marka waxaan leeyahay Xasan iyo Deniyow, mid walowba midka kale camalkiisiibaa tahaye idinku is eersada. Waxaan leeyahay waxaan idin ogahay labadiinuba inaad shaqaale tihiin. Barnaamijyadan Soomaali ma garanaysaa lagu kala qaybinayo ee sahyuuniyadda loogu gacangelinayo iyo cadowga Ilaahay inaad wax ka og tihiin labadiinuba ayaa caddaana. Waayo meesha waxaan lagu karkarinayey ee lagaga soo shaqeeyey Dibayba Dubay bay ahayd. Labadiinaba waa laydinka xukumay, labadiinaba waa laydinka talinayey, ilaa al'aanna waa laydinka taliyaa. Qorshayaal kalena way jiraan. Waxaan idin leeyahay marka Ilaahay ka baqo, ummadda ka hor wareega. Ilaahay ka baqo, ummadda ka hor wareega baan idin leeyahay. Idinkana ummadda Soomaaliyeed waxaan kusoo gebagabaynayaa oo qodobka ugu dambeeya, ummadda Soomaaliyeed, alaysa lakum rajulu rashiid? War aaway damiirkiinni aaway? War aaway dadnimadiinni aaway? War aaway soomaalinimadiinni aaway? War aaway islaamnimadiinni aaway? War 35 sano baad iscunaysaan. War dugaagu waxaanu samayn baad samaynaysaan. War dilaallo daalimiin oo Ilaahay kan maxay baad maxaa kule u kala hiilinaysaan oo qolal yar yar idinku kala xidhxidhay siday cadowga Ilaahay waxa weeye maxaa ku dhahda idinku xidhxidhaan. Waxaa loo shaqaynayo Dani wuxuu u shaqaynayaa waxaa weeye hoosta goosa abaysa guda ka xidhiidhsan. Markuu hadda maanta leeyahay waxaanu u shaqaynaynaa sidii dowlad madax bannaan, markuu leeyahay qorshihiisu qorshayaal baa socda oo hoosta ka socda oo waxa weeye waa mission, waa magaranaysaa shaqaale waxa weeye sahyuuniyadeed weeye. Xasan Sheekh laftiisu shaqaale sahyuuniyadeed weeye.
Turkiga xitaa waa lagu gabanayaa oo wuu ka gabanayaa, oo waxa weye, maxaa ku dhaha, ummadda Soomaaliyeed buu doonaya inuu ku khaldo oo uu ku soo noqdo kursiga, ku soo noqdo, dabadeedna meel daran buu inaga tuuraya. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedow, waa inaad fadhiga ka kacdaan. Dalka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin hoggaan wanaagsan bay u baahan yihiin oo toosa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay fadhiga ka kacaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay dalkooda difaacdaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay kacdoonkii buluugga ahaa ee jamaahiirtii reer Waqooyi Bari ay dhigeen waa inay dhigaan meel kastoo ay joogaan. Ilaahay ha idin waafajiyo, Ilaahay ha idin waafajiyo. Haddii aad taa diidaan, waxaad ogolaanaysaan in dalka laydinka qaado, idinkuna aad dabar go'daan, waxa weeye Soomaali dambena aanu jirin. Taasaad ogolaanaysaan, ama waxaad ogolaanaysaan inaad kacdoon dhigtaan oo aad fadhiga ka kacdaan oo dalkiina aad badbaadisaan oo diintiina aad badbaadisaan oo aad isdaba qabataan labada, oo dalkiina barwaaqa sooranka ah ee hodanka ah iyo maxaa kule diintan Ilaahay idin siiyey iyo sharafkan iyo karaamadan inaad difaacataan. Labadaa mid baad yeelaysaan. Allaha idin garansiiyo ta idiin wanaagsan, ta idiin wanaagsan oo maxaa kule adduun iyo aakhiraba idiin roon. Ilaahay ha idin garansiiyo.
Khatar haddayba jirto, koofidan sunnada ah horta iska tuur. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaan, ku soo koobaynaa dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii ka horreysay ee madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sideebay ula socon jirtay dhaqdhaqaaqa arrimaha Somaliland? Laba xafiisba sideebay ula socon jirtay xilligii dowladdii Farmaajo, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska arrimaha dibadda ee Somaliland? Waxaan kaloon eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee bay ula socdaan dhaqdhaqaaqa arrimaha Somaliland labada xafiis ee aynu hadda ka soo hadalnay. Waxaan kaloo eegi doonnaa Somaliland iyo Israel isbarbardhig baan ku samaynaynaa. Keebaa wax faa'iiday? Ma Somaliland baa faa'iido qabta mise Israa'iil baa faa'iido qabta? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha Somaliland sida hadda muuqato aada ulama socdaan dhaqdhaqaaqa laba xafiis, xafiiska arrimaha dibadda iyo xafiiska madaxweynaha. Anugu ma garanayo waxa hoos u dhaca intaasi la ekeenay ee ogaansho la'aanta ah ee ay ogaan waayaan xiriirkan qotada dheer ilaa Qudus xataa la tago, safaarad xataa la furto, 5 habeen iyo ka badan la joogo, laba jeer Cabdiraxmaan Ciro uu booqday Israa'iil, sida ay ku ogaan waysay dowladda federaalka. Wasaaradda arrimaha dibadda xafiiskeeda iyo xafiiska madaxweynaha ogaansho la'aan xoogaba ka haysata dowladda federaalka, aada ulama socdaan. Taas waan ogaanay. Dowladdan dowladdii ka horreysay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sideebay ula socon jireen? Anigu waxaan isleeyahay laba xafiis bay muhiimadda saari jireen: xafiiska arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska madaxweynaha. Haddee dabcan de waa meesha wax lagu ogaan karo labada meeloodba siday ula socdaanba galaangal xooggan oo aan inaba caadi ahayn ayay ku lahaayeen. Shaqadaas haddaba yaa looga baahan yahay? Wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska madaxweynaha waa labada meeloo dee wada shaqeeya, ma og tahay? Wasaaradda arrimaha dibadda inkastoo ra-iisul wasaaraha uu xukumo, haddana si toosa waxay ugu xidhan tahay madaxtooyada oo madaxweynaha ayay warbixin kala qaataan. Ma badna inta ra-iisul wasaaraha ay warbixintu kala qaataan, marmar dhifa mooye. Warbixinada ugu badan xagga madaxweynaha ayaa xafiiskiisa uu ku xiriya. Labada xafiis ee madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda isku xidhaan. Qoladan Farmaajo xilliga ay joogeen labadaas xafiis ayay xoogga saari jireen oo way dhex galeen, way ku milmeen, si aan innaba caadi ahayn ayay ugu warhayn jireen. Ama shaqaalo u shaqeeya meesha ha u joogaano oo aan la ogeyn, ama si kale un ha ula saaxiibaane, wax ma seegi jirin. Way ogaan jireen wax walba oo ku soo kordho Somaliland, way ogaan jireen.
Madaxweynaha waddanku u duulayo way ogaan jireen. Feeri, madaxweynaha iskama baxo ilaa maa wefdi uu ka hormaro ee gogol xaarka la yidhaahdo. Arrinta marka la sallaxo, isbuuc ka bacdi baa madaxweynaha uu duulaa oo meesha markaasi loo soo sallaxay uu tagaa. Marka qoladan ee Farmaajo iyo inta arrinta aanay dhicin ayay ogaan jireen, wayna ka hortegi jireen. Heer markii dambe la isla gaaray in Farmaajo uu ku yidhaahdo Muuse Biixi, madaxweynaha Soomaaliya kuugu wareejinayaa, ku soo dhowow, oo weliba goobjoog uu ka ahaa ee Abi Axmed. Muuse Biixina arrintii ayad ahayd uu qiray, Farmaajona tii uu sheegayoo Muuse Biixina u qiray bay ahayd. Heerkaas ayaa la isla gaaray. Marka hadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinacaasu way ka aradan yihiin, waana cilladda ugu weyn meesha ay ka haysato. Waxay wax ogaadaan un Cabdiraxmaan markuu safrayo. Ogow hadda waa hool la soo dhammeeyey, keliya madaxweynaha inuu duulo oo meesha uu tago un ay dhiman tahay ayay ogaadaan. Xilli xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen ayay wax ogaanayaan. Xilligaasi maxaa laga qaban karaa? Mid kalena waa jirtaa, hay-adda nabad sugiddana dabyar ma shido, iyana howl weyn bay qabataa. Wasaaradda arrimaha dibadda, hay-adda nabad sugidda, xafiiska madaxweynaha, waxaasoo dhan way wada shaqeeyaan. Waa saddex meelood oo saddexduba dowladda tiirarka ugu waaweyn ah. Marka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud howl badan way qabtaan, laakiin waxyaabo badan oo muhiim ah ayaa ka maqan. Amba dhaqaalaha loo adeegsado amba farsamooyin kale ha la ciyaare, dhinacyada hadda aan ka soo hadlay ayay horta cilladu ka haysataa. Cabdiraxmaan Ciraan u gelaynaa. Cabdiraxmaan Ciro, ma ogtihiin horta inuu safiir iyo qunsul wuxuu ahaaba xilligii Maxamed Siyaad Barre? Safaaraddu un dee kolley uu ka soo shaqeeyey, inuu qunsul ahaa iyo inuu safiir ahaan kala garanayn, oo Maraykanka ah. Markii dowladda ay burburtayna dee dibadduu aaday, Finland miya meelahaas ayuu degay. Marka waa nin galaangal u leh xagga diblomaasiyadda, arrimaha dibadda, waa nin xariif ku ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna nin dee shacabku ka yimid ayuu ahaa, dee iskaga sheekayn mayno, ee jeestadiisa haystay ee macallin ahaa. Horta labada 70 jiro ee Cire iyo Xasan Sheekh Maxamuud, horta khibradoodu halkaas ayay kala joogtaa, mana isku dhowood. Dee Cabdiraxmaan Cira kaga galaangal badan xagga diblomaasiyadda markii la yidhaahdo, dee ninkan diblomaasi buu soo ahaa. Taas markaynu ka nimaano, yaa faa'iido qaba Yahuudda iyo Somaliland? Waxaan ku hormaraynaa Somaliland. Somaliland laba qodob ayay horta faa'iido ku qabtaa. Lamber 1, xagga ciidanka horta waa loo dhisi doonaa, dhaqaalena way helayaan. Dhismaha ciidanka iyo dhaqaalahaas, howlahaas dhinacaasoo horta dhan baa loo ridayaa. Faa'iido weyn ayaa horta qodobkaasi uga jira. Qodobka labaad ee soo xigaa wuxuu yahay xagga dhaqaalaha. Dhaqaalo waali ah oo aan inaba caadi ahayn, dee mashaariico kala duwan ayay heli doonaan. Ictiraaf meeshan ma jiro, dunida ma aqoonsanin. Dee waa inay Qaramada Midoobay ku aqoonsataa. Aqoonsi meeshan ma yaallo. Mid yaroo aan bili dhammays ahayn ee 5 bilood uun jira, ictiraaf 5 bilooda oo dhicis ah waaya kan. Israa'iil oo keliya ayaa aqoonsatay, oo Israa'iilna aan dunidaba laga aqoonsanayn. Waxay ahaataba haddana waa maamul baawur weyn leh. Marka mashaariico waali ah ayay heli doonaan. Labadaas qodob horta Somaliland baa faa'iido ku qabta. Israa'iil maxay faa'iiday? Israa'iil way ka faa'iido badan tahay qodobada Somaliland. Lamber 1, horta baddaa la isticmaali doonaa. Badda Somaliland ayay isticmaalayaan, siday doonaan iyo waxay doonaan ayayna kala soo degayaan.
Ayayna ka yeelayaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, bees ciidan ama xarun ciidan ayay Somaliland ka furanayaan, meelay noqotaba, ama Berbera ha noqoto, ama Saylac ha noqoto, ama Burco ha noqoto, adigu meelay noqotaba, xarun ciidan oo weyn oo ma aragtay Israa'iil ay soo degto ayay ka furanayaan. Waa qodobka labaad. Hadda wararku waxayba sheegayaan mar horeba Israa'iil waxeed inay diyaarsatay oo ayba degan tahay, keliya dee in laga howlgalo un ay ka dhiman tahay. Faa'iidada kaleoo Israa'iil ay meesha ka helayso ee saddexaada wuxuu yahay isdhexgalka bulshada Israa'iil iyo Somaliland shacabkeedii, isdhexgalkaas in gabdhaha la guursado, isdhexgalkaas diintoodu hadday doonaan ay faafiyaan Yahuudda. Dee isdhexgalkaasna faa'iido weyn ayaa ugu jirta Israa'iil. Midna ogaada, gaal asaxaan kuu fali maayo. Markay ugu yar tahay waa in diintaadu wax ka beddelaa. Waa markay ugu yar tahay diinta ay aaminsan yihiina Yahuudda ah in lagugu faafiyo, kaniisado ay ka furtaan magaalooyinka, dhallinyarada la beddelo, rag iyo dumarba waxayna garanaynin la baro in yar in yar. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Bidaari sibiq bay kuugu gashaa." Sibiqdaasaa lagu socodsiinayaa heer marka dambe waxaa intaad aad dhabshan aada la samayso oo wixii de aada la qabsato ood qabantitantoba, marka dambe ayaa lagu gaarsiinayaa oo wixii dee aadan ka hari karaynba. Tusaale yaraa idin siinayaa. Qofka bani aadanka ah amba nafta meeshay barato lagama karo. Bal tusaale yar, maqaayad maalin wax ka cab, shaah uu noqotaa, cabitaan uu noqotaa, uun fariiso. Maalin kale eeriyada hadda soo marto, meesha ayada ahayd waad tegaysaa, ilaa markii dambe ay berrin kuu noqotaba. Waa noocaas. Marka wixii markii lagu qabadsiiyo, marka dambe caadi ay kula noqonaysaa. Sidaas ayay diinta kuugu faafinayaan Israa'iil. Marka faa'iidadaas ee kale saddexaad ayaa horta meeshan uga jirta, iyo waxyaabo kaleoo tiro badan. Somaliland horta culummo way buuxdaa, oo culummada ugu waaweyn oo ugu cilmiga badane ee Allaha dhowre ee adduunka oo dhan laga yaqaano ayaa horta ku nool. Sheekh Dirir baa ku nool, Sheekh Mustafa Haaruun baa ku nool. Culummada way buuxdaayo intaasoo milyana dad. Annaga hadda aan wax u sheegayna ma aha, cilmina kuma dhamin, laakiinse khatar haddayba jirto, khatar haddayba jirto, Somaliland hadday dhex taagan tahay. Waxaan u dhihi karaa Allaha ka badbaadiyo. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey ee muslima ee horta Qudus taga. Labo, ninkii ugu horreeyey ee muslima ee gaal mar hore baktiyey, maxaa la yidhaahdaa, dhagax dhiga qabrigiisa, ninka Yahuudda aas-aasay waayo meesha hadda uu dhagax dhigayo Cabdiraxmaan Ciro. Taasna Cabdiraxmaan Ciro waxay noqotay taariikhda u gashay ninkii muslimka ahaa ee koofidda quruxda badnaa xirnaa in gaal mar hore baktiyey qabrigiisii inuu dhagax dhigo. Xalayna waad arkayseen meesha shumaca lishidaya iyo jaawa ku bilaabatay. Soo ma aragtid? Cabdiraxmaan, mid baan kula talin lahaa, madaxweyne. Horta waad dadaalaysaa, nin aada u dadaal badan baa tahay. Hadda ka horna mar aada hadashay waxaad sheegtay wax kasta oo ay la gashaba aqoonsiga inuu la gelayo. Horta wuu ka dhabeeyey. Cabdiraxmaanow, horta koofidda bixi, koofiddan sunnada ah horta iska bixi. Anigu culamo ma ahi, laakiin dharka dadku dacweeyaa baa la yidhi. Aakhirada haddaad salaada ku tukan wayso wuu ku dacweynaya. Marka ma runbaa ma diiniba ma kala garanayo aniga, laakiin dee waxaan maqlay un koofiddaas intay ku dacweyn lahayd horta iska tuur, waayo barnaamijkan aad gashay iyo koofiddan isma leh. Bixi koofiddan.
Barnaamijka aad gashay iyo koofiddan isma anfacaan. Aniga hadda kuma lihi koofiya gaabta qaado kuma lihi, laakiin koofiddan iyo Israa'iil isma anfacayaan. Qabriga markaad ku foorartay ee aad dhagax dhigaysay iyo koofiddan waxa isle ma aha. Garoonkan ee Cigaal International waar dabeesha ha kuu martee, iska bixi koofidda. Aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, la wadaag saaxiibada. Roy Somaliland khatar bay ku.